Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Qishka Suuqa oo isagu si toosa haatan idinkaga imanaya Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa maalmaha uu suuqa furan yahay inta badan in aan uga hadalno wararkeena suuqa kala iibsiga, xidigaha la filayo, iyadoona xidig haddii lala wareeguba aan durbo idiin soo gudbin doono sida uu isagu kooxda ugu ciyaari karo, shaxda macquulka iyo weliba booska uu ka ciyaarayo, isfahamkiisa iyo kooxda uu ku biirayo. Sida xalay toleba aan idinku soo gudbinay Luka Jovic, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maanta qishka suuqa waxaanu kusoo qaadan doonaa xidigo dhowr oo toddobaadkan si weyn looga hadalhayay suuqa kala iibsiga. Mar waxaanu ka eegi doonaa kooxaha dhammaan, mar baan soo mari doonaa, mar waxaanu ka fiirin doonaa xidigaha waaweyn ee loogu hadalhayo suuqa kala iibsiga, mar xidig ilaa iyo laba ayaanu ku falanqeyn doonaa suurtagalnimadooda kooxaha ay ku biiri karaan. Laakiin maanta xidigaha ugu waaweyn ee maanta laga hadalhayo waa xidigo dhowra. Sidoo kale warar badan ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku saabsan mustaqbalka xidiga dhowra. Haddii aanu ka horeyno xidiga kooxda kubadda cagta ee Xakiim Ziyech ee Ajax u ciyaara, waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxdaasi. Ziyech tay ahaan waa laga wada dharagsan yahay, xidig cajiiba, awood u leh kubadda inuu jiido, meel fiican gaarsiiyo, nambarka 10aad kaga ciyaari kara, xidig awood u leh inuu isagu qaabciyaareed qurux badan soo bandhiga. Sidaas daraadeed koox fiican haddii uu helo waa xidig wax la qabsan kara. Xakiim kooxo badan ayaa doondoonayay ninkan. Bayern Munich ayaa kamid ah oo xidigan la sheegay inay dooneyso, islamarkaana kooxo kale oo dhowra ayaa iyaduna la sheegay inuu ku biiri karo. Laakiin waxaa soo baxday maalmihii ugu dambeeyay Xakiim Ziyech inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana Arsenal haatan dib u dhis ayaa lagu wadaa, kooxduna waxaa la doonayaa in iyadu safkeeda loo adkeeyo. Sidaas daraadeed warar dhowr oo maalmihii ugu dambeeyay soo baxay waxay tilmaamayaan Xakiim Ziyech in uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa isu diyaarinaysa in iyadu dalab ay ka gudbiso xidigan. Islamarkaana sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sturridge ayaa ka tegay kooxdaasi, waxaana la filayaa xidigan inuu ku biiro kooxaha heerkooda iska meel dhexaadka yahay sida West Ham, Newcastle iyo weliba kooxa kale oo dhowra oo xidigan suurtagal ay tahay inuu ku biiri karo, maadaama isagu haatan wixii ka dambeeya kooxda kubadda cagta Liverpool uusan matalaynin. Xilciyaareedkiisu aada uma uusan xumeyn marka la firo, wuxuu ahaa mid iska macquul ah noocmatayadiisa sababo ku aadan dhaawacyada badan ee haleele. Haddana markasta badal lagu soo geliyo waxauu ahaa mid isku muujinaya, walow mararka qaarkii garoonka laga baafinaya ama tayadiisu ay hoos u dhacaysay. Laakiin haddana xidigan si rasmi ayuu u sheegay Klopp, isagoo uu dhiirageliyey, wuxuuna sheegay in xidigan uu ahaa gees, islamarkaana wax badan oo ammaana oo dhiirigelin ayuu u diray fariinta. Sidoo kale Moreno ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Liverpool. Moreno waa xidig kooxda kubadda cagta Liverpool dambeedka bidixa, booska xidiga caanka ee Robertson ayuu isagu ka ninkan booskaasi waa buuxin waayay. Siyaasa daraadeed xataa marka uu maqan yahay Robertson ayaa isaga uu ku fashilmeen qaabyaareed wanaagsan uu soo bandhigo. Sidaas daraadeed macalinka wuxuu u arkaa ninkan inuusan anficin, saa waa laga diray kooxda ama waaba heshiiskiis waa uu dhamaado, waa baxay. Sidoo kale Barcelona ayaa mar waxaa soo baxday in xidigan suurtagal ay tahay inay la wareegto, laakiin maalmaha soo aadan ayaan suuqa u dayn doonaa, islamarkaana waanu eegi doonaa xidigaha suuqa kala iibsiga markaasi suurtagalka in iyadu lagu kala wareegi karo haddii uu kamid noqon doono ama Barcelona ku biiri karaba. Rodri oo Manchester City iyaduna ay dooneyso. Rodri waa taqaanaan, waa xidig kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waa xidig cajiiba, waa xidig dabcan kubad joojiya, Busquetska cusub la yiraahdo, maxaa yeelay waa xidig kubadda joojintiisu aad iyo aad ugu fiican. Atletico Madrid intii uu la joogay waxa uu ahaa mid tayadiisu ay aad iyo aad usoo wanaagsanaatay. Sidoo kale waxa uu ahaa xidig marka la fiiriyo baaskiisa iyo weliba ay sugan yihiin marka laga hadlayo kubadda in meel dheer la gaarsiiyo, joojinteeduna aada buu ugu fiicanya. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxaa la sheegay inay ninkan dalab ay ka gudbinayso markii hore. Sidoo kale Barcelona ayaa iyadu la sheegay in dalab ay ka gudbin doonto xidigan, islamarkaana ay ku bedelan doonto xidiga Busquets, laakiin waxaasuu idilmay socdaan oo waxba kamaysan soconin. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Barcelona ninka ilaa hadda wax dalaba kamaysan gudbin. Sidoo kale Atletico ma dooneyso in koox ka ciyaarta horyaalka wadanka Spain, gaar ahaan koox iyadu dagaal toosa kula jirta, inay iyadu ka iibiso. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay ninkan Manchester City ayuu aadi doonaa ilaa haddana, laakiin wax rasmi oo dhammaaday ma jiro. Sidoo kale xidiga Ndombele. Ndombele waa taqaanaan, waa xidig kooxda kubadda cagta ee Lyon u ciyaara, waa xidig cajiib.
Wiilkan madow qaab ciyaareedka xilciyaareedkan uu soo bandhigay waxa uu ahaa mid soo jiitay dhammaan cushaaqda kubadda cagta, sababtoo ah wuxuu muujiyey inuu isagu yahay xidig tartami kara, islamarkaana wax badan la qabsan kara kooxaha kale ee Yurub. Sidaa daraadeed xidigan Manchester City, Manchester United ayaa isku haystaan. Labaduba mid kasta waxay doonayaan in iyagu safkooda ay keenaan. Sidoo kale Manchester United iyadu waxay dooneysaa booska Lukaku inay geliso, maadaama Lukaku ay fasaxayso, Inter ay siinayso ilaa hadda. Laakiin ma jiro wax laysku raacay oo midka uu ku biiriyay. Xitaa marka uu hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaa dhici karta in anigu aan sii joogo, in la isbedel la arko way dhici kartaa, in meel kale aan aadana way dhici kartaa." Xidiga caanka ee Dzeko oo ah wada taqaanaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Roma uu ciyaara, waxa uu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xilaareed soo socda wuxuu hogaamin doonaa weerar kooxda kubadda cagta Inter. Macalin Antonio Conte isaga ku dagaalgeli doono. Waxaa la sheegayaa Inter in dabcan xidigo dhowr ay keensan doonto, kooxda la adkeyn doono. Kooxdu wax badan ayaa heshiis ay la gashay kooxda kubadda cagta Inter Milan, Antonio Conte. Sidoo kale Morata iyo hore usoo iibsato, Juventus joogi jiro, ciyaaraha u qaabilsana ahaana fikradii hindistay in Cristiano Ronaldo Juventus la keeno. Inter markii Conte la wareegtay kadib xidigo dhowr ayay keeni doontaa. Inter waa is adkeyn doontaa. Inter waxay noqon doontaa koox culus oo aada iyo aada uga tartanta, islamarkaana laga baqo suuqa kala iibsiga. Sidaas daraadeed waanu eegi doonaa Inter sida iyo kooxa xidigaha ay keento iyo weliba kooxaha ay dagaalka la gasho. Haddii aan uga gudubna inta, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waryaab laga maqlay. Warbaahinta idil waxay mar qura haysay: Hazard waa uu baxayaa, Hazard waa wareegayaa, tijaabada caafimaadka waqtigaas uu marayaa, Hazard heshiiskiisu waa saas, Hazard, Hazard, maalmaha idil Hazard. Dadkii Hazard sidaas ugu heesay ayaa mar qura haddana warbaahintu war kale oo kaasi cagsigiisa soo bandhigtay. Chelsea ayaa mar qura waxay shaacisay ama la leeyahay Chelsea waxay diiday laba dalab oo ninka caanka Hazard Real Madrid ee ka keentay. Yani xidigii heshiiska la gaaray ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isla markaana Hazard warkiisa aniga markaan maqlay ama aqriyay warkaasi nadiga kubadda cagta ee Real laba dalab ayaa laga diiday, waxaan soo xasuustay hadal uu yiri. Waxauu yidhi: "Labada naadi firia, labada naadi inay heshiiyaan baan sugayaa. Way dhici kartaa Real inay noqoto, inaysan noqoninna way dhici kartaa oo heshiiska meel kale isu rogo. Waa suurtagal. Wax adduunkan waxaan ka dhici karin ma jiro. Yacni in aan aragno xidigan oo koox kale aaday waa wax dhici kara." Sababtu waxay tahay David Beckham ayaan xasuusanaa in kooxda kubadda cagta oo Barcelona nambarkeedii daabacday in Real Madrid uu ku biiray. Ronaldinho oo wadahadal ay la hadashay ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay iyadu la gashay, walow markii dambe iyadu aysan inta ay ka shakinaysa Barcelona qaadat, haddana Barcelona wixii uu la qabsada waad ogeedeen. Heshiisyada waaweyn ilbiriqsiyo ayay iyadu ka dhacaan. Hadda Luka Jovic inta aysan Real Madrid soo gelin Barcelona ku horeysa wadahadal. Marka labada kooxoodba waa ay ku tartamaan heshiis kasta. Mid marka ay shaki samaysana, midda kale waa ay daftaa. Marka reer Real Madrid waxaa u muhiima ama waa inay diiradda saartaa sida ugu haboon heshiiskaas ay ku dhamayn karto, sababto dooda hadda waxay ka taagantahay labada heshiis loo soo diiday lacagaha in lacaga lagu daro. Realna ma rabto lacag inay ku darto, sababa ku aadan ninkan heshiiskiisa waxay leedahay waa uu dhici rabaa, marka waqti badan ma gelin karo oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu lacag kale kuma darayso. Laakiin Chelsea waxay doonaysaa lacag kale. Laakiin ilaa hadda waxaa la sheegay in uu Angel Sanchez, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Real, London tagayo, walow ilaa hadda sheekadu meelna aysan u dhicin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la leeyahay iyaduna xidigo dhowr ayay keensan doontaa, kuwo kalena ay fasixi doontaa. Waxaa la tilmaamayaa xidiga Philippe Coutinho in uusan xiliyaareedka soo socda ninkan uusan u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababta weyn waxay tahay ninkan waxaa la filayaa Hazard markii uu ka tago in uu isagu Coutinho u yimaado garoonka Camp Nou, waa cafwan, garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Stamford Bridge. Waa sax Chelsea in ay saaran tahay ciqaab, waa sax Chelsea in suuqa kala iibsiga laga mamnuucay. Haddana waxaa la sugayaa maalmaha soo aadan. Racfaanka ay qaadatay waa lasoo diiday, haddana wadahadal ayay ku jirtaa oo waxay isku dayeysaa inay arrinteeda xaliso. Sidoo kale xidiga Barella oo kooxda kubadda cagta ee Cagliari u ciyaara ayaa Inter isaguna ku biiri doona. Waxaa la tilmaamaya ninkan wadahadal ayuu Inter kula jiraa. Sidoo kale Umtiti waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ilaa hadda meel kale oo.
Lagu saadaaliyey ama la tilmaamay inuu aadi doono lama sheegin. Inter waxaa la leeyahay waa sugi doontaa xidiga caanka Barella oo ay ka warsugaysaa. Sidoo kale Rakitic Inter way ka rajabeeshay, waxaana la tilmaamayaa Man United inay u dhowdaa, islamarkaana Man United ay keeni doonto garoonkeeda, islamarkaana waxay doonaysaa qadka dhexe inay ku xoojiso. Rakitic waxaa isagu la leeyahay xidigaha ka bixi doona xilciyaareed soo socda ayuu ugu horeeyaa. Waxyaabaha layaabka ee soo baxay saacadihii ugu dambeeya oo kale waxaa kamid ahaa Mbappe isagu inuu dalbaday in PSG uu ka tago. Warkaas ayaa warbaahino waaweyn oo dabcan wax ka qorayeen. Warku Calcio Mercato oo aad taqaanaan oo warbaahinta Talyaaniga ah ayaa waxay leedahay ninka xidiga caanka ee Kylian Mbappe ee Paris Saint Germain u ciyaara isagu waxa uu doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan wadahadal ayaa u socda, xitaa nadiga kubadda cagta Real Madrid dhowr jeer ayay muujisay inay dooneyso, iyadoo u adeegsanaysa Zidane oo isku wadan ay yihiin, islamarkaana wax badan ay isfahmayaan. Xidig kastana mushkiladda fiiri Real Madrid iyo weliba Zidane. Real Madrid iyadoo ahayd koox weyn, haddana Zidane wuxuu u sahlayaa xidig kasta marka uu qolka labiska Zidane ku arko, Zidane oo taariikh lahoo haliyey ahaayo kubadda cagta looga dambeynayay, yani marka uu xidiga ku arko, yani wuu dareem shakhsiyad inuu leeyahay, marka wuu ixtiraamaya. Sidaa daraadeed isagana wuxuu ahaa macalin dareenka ciyaaryahanimo Zidane uu leeyahay, maxaa yeele isagaa ciyaaryahan soo ahaa. Sida daraadeed waa uu dareemi karaa ciyaaryahanka. Cagsigeeda xidigo badan oo meel wanaagsan aan ka gaarin kubadda cagta balse tababaryaal noqday. Mushkiladda marka xidig kasta wuxuu Zidane u haminaya waxay tahay isfahamka uu abuurayo qolka labiska, xaaladda uu dejinayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay isbuucan Salaax inay isku haystaan saddex kooxood: kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale saacadihii ugu dambeey waxaa la sheegayaa ninka caanka Klopp oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool in kooxdan isagu doonaya inuu isaga tago. Dabcan malaha warkan wax farxad leh waxa uu yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin Klopp ilaa hadda heshiiska inuu u saxiixo ayuu doonayaa ayaa la leeyahay, ma doonayo, isla markaana heshiis kuma darayo. Marka waanu arki doonaa maalmaha soo aadan, wax badan ayaa ka dhici kara suuqa kala iibsiga. Ma doonayn inaan ka hor dhacno. Insha Allah xubinteena qishka suuqa inta ayaanu ku joojinaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah. Salaam. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.